Wafdigii ka socday xukuumadda Somaliland ee ku sugnaa dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay xildhibaano, sidoo kale xubno ka tirsan dowladda dalkan Britain. Kulamadaas oo ka dhacay baarlamanka looga arrimiyo wadankan Britain ayaa wafdiga Somaliland waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, sidoo kale xubno ka socda ururada rayidka. Kulankan ka dhacay baarlamanka wadanka Britain ayaa waxaa goobjoog ka ahayd wasiirka wasaaradda dekedaha iyo badda dalkan Britain, Mrs Nus Gani, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka wadankan Britain, sidoo kale wasiirkii hore arrimaha dibadda wadankan Britain Boris Johnson iyo Bob Sandi oo ah xildhibaan isaguna ka tirsan baarlamanka wadanka Britain. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlay qadiyadda madax banaanida Somaliland, sidoo kale kaalmooyinka dowladda Britain ay ka geysatay dalka Somaliland. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Bandare, ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedada shirkan, sidoo kale kulamadii ka dhacay maanta baarlamanka wadanka Britain.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii Ilaahay baa mahad leh. Si wanaagsan buu kulankaasi noogu dhacay. Si wanaagsan baanu runtii anaguna u present garaynay wax alaali wixii aanu markaa doonaynay inaanu gudbino iyo sida wanaagsanna naloo ka aqbalay iyo discussionka ka soo baxay ama maaragtay sidii maaragtay lasu xog wareysanayay iyo xogtii ka soo baxdayba waxaanu runtii ku qanacnay noqotay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ka hadlay shirkan ka dhacay baarlamanka dalka Britain ayaa wuxuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi shir muhiima buu ahaa shirkan caawa ka dhacay baarlamaanka Ingiriiska. Runtii waxaa ka soo qayb galay xildhibaano labada aqal ee waddanka Ingiriiska, waxaa ka soo qayb galay diblomaasiyiin iyo wasiiro ka socday dalka Ingiriiska iyo waddamada kale ee xafiisyada kule dalka Ingiriiska. Shirkan waxaa lagaga wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii Somaliland looga taageeri lahaa qadiyadda ictiraaf raadinta.
Xildhibaan Zac Goldsmith oo si weyn ugu ololeeyay qadiyadda madax banaanida Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay horumar fara badan ay ku tallaabsatay.
I think it's been a fascinating event. We've had a room full of very talented, very dynamic, very intelligent people who have put a lot of ideas on the table. But the one thing that unites everyone here is a belief that Somaliland has a very, very great future.
Dalka Somaliland waa dal buuxiyey dhammaan shuruudihii dal looga baahnaa, waxaanay ku guuleysteen muddo 30 sannadood ah iyaga oo ku jiray go'doon siyaasadeed in ay dhisaan dhammaan kaabayaasha dhaqaale iyo waxyaabihii looga baahnaa dal madax bannaan.
It's a great country. It's had a really difficult time, but despite those difficulties, despite the fact that it's been internationally isolated for nearly 30 years, it is, and the fact that it has flourished in the way that it has, the fact that it is a beacon of hope on so many different levels, I think is a source of inspiration and an indication of what we can expect if the world rallies around Somaliland, which I very much hope happens.
Waxa aan aada ugu faraxsannahay inaan si weyn ula shaqeyno islamarkaana aanu ka dadaalno sidii loo hormarin lahaa qadiyadda madax banaanida Somaliland, ayuu yidhi Zac Goldsmith oo ah xildhibaanada sida weyn ugu ololeeya qadiyadda madax banaanida Somaliland. Marwe Sacdiye oo ka qayb gashay kulankan ka dhacay baarlamanka Somaliland kana socotay ururada bulshada ayaa waxa ay tidhi:
Wallaahi kulankaasi aad iyo aad buu u wanaagsanaa. Iyo Somaliland waxaa kaloo lasoo qaaday aqoonsigeeda, dee iyaduna iska muhiima. Waxaa kaloo lasoo qaaday sidaynu u heli lahayn, maxay tahay, horumar loo heli lahaa, dee dowladdu inoo caawimi lahayd, waxyaabo la mid ah. Waxaasaa markaa waxay ku wareegayeen uun su-aaluhu meelaha.
Markaad eegto Sacdiya, aad baa looga hadlay caawa wasiirro fara badan, wasiirkii hore arrimaha dibadda joogay waddanka Britain.
Ha.
Ma dareemaysaa in qadiyadda Somaliland ay meel sare ay wakhtigan xaadirka ay soo gaadhay?
Wallaahi horta dee haddii aan laga hadlin oo aan meel sare la gaadhsiin, dee meelba qaban mayse. Waynu u baahannahay inuu meeyarkii hore inala joogo oo ay, maxay tahay, MPA inoo yimaadeen oo runtii dad badan oo xiiseynaya caawa ka soo qayb galeen. Dee waxay ka mid tahay runtii waxyaabaha aynu u baahannahay. Laakiin anigu waxaan qabaa dadka, maxay tahay, dibadda joogaa weli, diasporahu weli xoog badan may saarin in aqoonsigaa laga qayb galo. Waxay ila tahay aniga in dhexda loo xidho oo sidii loo keeni lahaa aqoonsigeena, waayo kulligiin waxaa leedihiin MPA leedihiin ama dad idin matala, waxaa leedihiin, maxay tahay, meela dad aa u footaysaan oo codkiina siisaan. Waxaa ku noogashiin deegaano badan oo dee leh, maxay tahay, wax bedeli kara. Come on guys, aniga waxay la tahay ina shaqo bilowdaan.
Wakiilka Somaliland u joogta wadankan UK, Marwe Ayaan Cashuur, ayaa iyaduna ka hadashay ujeedada shirkan ka dhacay baarlamanka wadanka Britain.
Wallaahi shirkan wuxuu ahaa shir aad iyo aad qiimo u leh. Waadiga arkaysa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda joogay, maxaa la yidhahdaa, innaku waxaan ku Joognay runta group aada u xoogan. Maxaa la yidhaha, qadiyadda aad baa looga hadlay, dhibaatada ay nagu hayso aqoonsi la'aantu, maxaa la yidhaha, cimiladan, xayawaanka laga baaqmushtarayo. Aad iyo aadna ugu faraxsana inuu wasiirkii hore kasoo qayb galay, wasiirkii kale oo maxaa la yidhaahda badda, wasiirka badda uu kasoo qayb galay. Annaguna runta sharaf bay noo ahayd inuu wasiirad taqaana oo garanaysa, maxaa la yidhaahdaa, arrinkan laga hadlayo inay, maxaa la yidhahdaa, joogtay, iyo wasiirka iyaga arrimaha dibadda oo hore iyo wasiirka ku-xigeenka iyaga arrimaha dibadda iminkaba, iyo dad fara badan oo reer Somaliland ah.
Shirkan ka dhacay baarlamaanka waddanka UK ayaa wuxuu kusoo dhammaaday jawi farxad leh. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, baarlamaanka UK.